Iyo in la iskoraysiiyo, wax walba su'aal laga keeno. Dadku dhul gaaleed buu degan yahay, dhul gaaleed buu ku koray, iskuulla gaaleed buu dhigtay. Wax walba waay baa iska daba taalla. Limaada? Maxay saas u dhacday? Maxay saas u timi? Ugu horrayn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka asalkiisu inuu yahay aljahlu wa cadamu alcilm.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Meel kasta aad joogtiin waxay idin tahay oo wanaagsan. Waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marsiinaya. Waa walaashiin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena. Ramadaan mubaarak. Maanta maxaa noo wadaa waaye? Dooradeyna waa taasay, qudaarteeda iyo adduunkeeda isbeeskeeda dhab kusoo siiyey, afkan ka xiray, saacad ee meel ii tiili. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna hadda waxaan geliyey foornada. Meeshaasna baasta adoomey igu karsameyso, ilmaha sii rabaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Aad baa u mahadsantihiin subscribe-ka cusub oo noo imaaday, kuwii hore noola joogay, kuwii cusub oo hadda noo imaaday, dhammaanba madaxa korkiisa noo saaran tihiin. Aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Waxaa idin tusayaa galeyda bajaqda ah, galey bajaq ama maize, ma aqaan English wax lagu yiraahdo. Digsigiyaa saliid kusoo shubay. Maxaan kari rabaa maanta? Bariis. Shalay oo 9-ka bisha ahey ahayd. Meeshaas karooto, karootadana asxaabi aad bay cuntada u maceysaa, ay dhadhan u suubisaa. Iyo basal iyo galeydaasaan isku soo dalaacay. Saa ujeedin, waa kaasay digsiga noogu jirto. Qaadada dhex marsiiyey, bariiskiiaan gab kusoo siiyo, biyo noogu qasnayo, soo dhaqo, soo nadiifiyey. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Waa kaasoo isku labaaya, isku qasaaya. Isbeeska meeshaas iigu jiro xawaajigii, tuuntii, kabsartii qalalneed, waxaa iigu jiro huruud yariis ah. Yaa maasha Allah. Hadda waxaa doonay kabsar caleentii iyo tuuntii iska shiidneed, dhalada iigu jirta dhakab baan ku siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shib iska dhe, carafta lama soo koobi karaa ku dhahay, lama soo koobi kara carafta. Kaale arag, yaa waa yaabeysaa haan ku dhahay, waa yaabeysaa soo carfaa macaanta dhadhankani. Surka haddii lagaaga istaagayo ma dareemaysid wallaahi. Hooy noogu celiyay dheheen ciyaalka maantani. Maasha Allah, Ramadaan woo tagay, maantaba 10ay ahayd. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa kaas bariiskeyniyaan isku shiilayaa, inuu isku shiilmaa rabaa. Biyo kulul ah meeshaas iigu jiro dhab ku siiyey. Katalka biyaha kulul aniga waa qabay, soo cusee baa iska tuuray. Cunuga hadda kahor iga gubtay. Jikadana markaa gacmo badan tahay, ma aragtay, khataree leedahay oo ilmo yarna ku joogaan. Markaa soo cusee baaba qashinka ku ridibo, intay biyo la dhigaan ama cunuga uu isku shido, kursi soo qaato, soo jiito ama kaaga gubtaa isdhahay. Jikadeydii iyo fadhigan way isku dhex yaalaan, ma fahamteen? Marka saas la adligeed waa iska tuurid. Markaan biyo kulul u baahdo, digsi jalmad aan ku kululeystaa. Nin tuur lasii u seexday isaa yaqaan Soomaaliya lama dhihino. Anna saa u dhaqma anaa aqaanaa dhahay. Ebel biyaha maxaa lagu kululeysan jiray markii Soomaaliya joognay? Yaa aashuun yaa yaqaan? Aashuuna biyaha lagu aroori jiray. Markii dambe jiirgaanaa soo baxay. Marka waa kaase, halkaasna sambuuskeena noogu jiro. Ay maana wiifta wiif jug ay soo tiri. Yaa waa kaase, sambuuskii ay wiifinaysaa, xagga iyo xagga u ridaysaa. Yaa anagana 30-ka Ramadaan sambuusaa nagu ogtihiin. Waxaan iskeen babadalaya le cashada le waa ma ogi. Af bilowga hore sambuuska iyo burka iyo ma isbabadalayaano. Labadaas horta burka iyo sambuuska markasta way isla socdaan. Maasha Allah, meeshaasna waa kaasee bariiskeena furfur dheerdheer macaan kaala iska arag aan noogu karsamay. Gab waxaan ku daray, waan soo dhaqoo, soo nadiifiyey. Magaciisaaba ii gambiyey, laakiin intaa fiidiyowga wada codka saarayo aan soo xasuusanayaa.
Marka waa kaas ee sambuuskeeni oo dahabi dahabiga noogu soo baxay, halkaasna waa kusii diyaarsanooya. Saliidda dabkaa ka damiyey, burahan aan qasi rabaa, laakiin miiskaan diyaari rabaa. Xaggan saxanka caagaasne ansalaataa noogu jirto, alaabteedii ala soo baxooya. Waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, meeshaa lagu xareeyey, waa lagu soo dhaweeyey. Marka waa kaasay asxaabey, soo dhadhawaada, gambar soo qaata. Yaa walaashiin waa kaase shaqadii hore iyo gadaal u wadaa, sambuuskeedii jiiw sii siinaysa, amaana wiifta wiif jug ay soo tiraahdaa iyada. Yaa isbaarada ha moodin, yaa adoona xaqeeda iska bixinino, canshuurta iska bixinin. Isbaarada canshuuray u taalaahe, ha moodin, ha moodin. Maxaa waaye isbaarada canshuurta u taa? Subscribe-ka iyo like-ta intaasna kaftan waa walaalahay. Yaa Soomaali weyntii layga beeray, yaa maasha Allah tabaarakallah, idinka leeb wax idinku nahanebo. Yaa waa kaase miiskeedii ay soo qurxinaysaa, soo diyaarinaysaa. Waa kaase ansalaatadii biyaha ka miiroosaa, way u dhaqneed biyo la tiili. Wow, ha kala socota, ha kala shubmata, ha kala dhaqaaqda waa sheekada. Yaa bariiskeena wuxuu ahaa isku dhuuq, kala dhuuq, isku dhufo, isku kala dhufta. Ma maqashay? Isku dhufta ee kala dhufta aa la dhahay. Bariiskeena mid isku dhuuq oo kala dhuuq eh oo isku dhufo oo kala dhufa eh uu ahaay. Macaanta ma maleysan kartid. War maana wiifta gacanteeda Ilaahay dahab ha ugu dhigo. Meeshaasna waxaa ugu jiro burmadhaasigeedii, waa isku soo qasanaysaa, waa isku soo cajiimanaysaa. Gobolkaas waay gobolkeygaasaan soo fidsanayaa, jii waa duwanayaa, kaala arag. Yaa sheekada hanoo socoto, buran kusoo fidinayaa, wiif jug aan ku siinayaa, kashaydan soo qaadanayaa, dhag dhag. Maana wiifto, maana wiifta caadi ma ahin. Yaa ay maana wiifta wiif jug leeba soo leedahay ba, ayada mid caadi ah ma ahin. Waa kaasay, waa noo soo fidinaa burmadhaasigeeni. Saliidana haddaa dabka ku shiday, markii hore waa ka damiyey, haddaa ku shiday. Waa ogtihiin saliidda way gubanaysaa, haddii la rabo waa lagu gubtaa, ma ogtihiin saliidda holac ay keenaysaa, how ay leedahay. Marka waa damiyey intaa waxaa haystay. Hadda markaa fidin way burka aan shiday, waa kusoo ririda ayadana. Yaa walaashiin waa taasee kor noo qaada, idinkaa wax niigu nahne. Haddii kalena wiif web dhulku nagu sii, haddii kalena wiif jug sidaa malyanka dadka u geysin noo geeya. Yaa walaashiin waa taasee, iyada waa iska qosleysaa, ay qosashoy qosol wanaag warkeeda waa kaasee iyada. Burmadhaasigeenina waa kaasee. Sheekada ha socoto, waa ha socoto. Miiskuu nagu yaryahay, miisaan dalbanay, guriga inaa ka guuraa rabay. Haddana gurigeyga qolosha waaweyn ee saddex qolo hee minalaahi mucjise, maasha Allah tabaarakallah, aan haystaa. Marka miiska qadada intaa ka guurays, intaa ka guurays, isku celceli miiskaada aan yar iska saa u lahay. Waa kaasee doordaynina saasay kusoo baxday oo quruxda badan leh, maasha Allah. Miiskeenina sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Meeshan hadda ay la soo gaartay waa mahadsantahay, waa kula soo gaaray, ii soo qor. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaashiin oo idinkaga tagayso sidaas iyo si ka wanaagsan.